Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Doctor Ayaan Cali Maxamuud. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuun ayaamahan baan rabay inaan ka hadlo, bulshada Soomaaliyeedna aada ugu soo badanaya, cudurkaasoo la yidhaahdo hepatitis B, ama dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan cagaarshow B, halka dadka kale Soomaaliyeed ay u yaqaanaan indhacaseeyaha. Haddaba xanuunkani muxuu yahay? Maxaase loo kala qaybiyaa? Sideese lagu kala qaadaa? Sideese loo daaweeyaa? Daawo ma leeyahay mise ma leh? Ayaan rabaa inaan bal videogan yar aan kaga hadlo, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Xanuunkan waxaa la yihahdaa hepatitis ayaa la yihahdaa, hepatitis ama cagaarshow ayaa la yihahdaa. Cagaarshowgu waa xanuun ama waxaa keena virus infection baa keena, kaasoo si toos ah u taga beerka qofka bini'aadanka ah. Wuxuu leeyahay shan noocood ama shan qaybood: nooc loo yaqaano hepatitis A, nooc B ah, nooc C ah, nooc D iyo nooc E ah. Marka shantaa qaybood ayaa xanuunkan loo kala qaybiyaa. Nooca ugu daran waxaa la yihahdaa waa hepatitis B-ga, oo inta badan isagu muddadan faraha badanna dadka dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan oo xagga beerka ah. Qayb ka mida dadka beerkooda uu noqdo beer markaa dhintay ama aan gebi ahaanba shaqaynayn, ama hepatic cirrhosis wax la yidhaahdo, ama hepatic cancer ah. Horta nooca hepatitisyada waxaa ugu khatarsan nooca B-da, oo aan rabo bal caawa si qoto dheer inaan markaa aan usii faahfaahiyo haddii la yidhaahdo. Waxaa jira cudurkani cagaarshowgu, Soomaalidu waa xanuun ay inta badan ay garanayaan oo Soomaalidu ay ula baxeen calaamadaha jidhka qofka bini'aadanka ka muuqanaya, oo cagaarshow ama indha caseeye waa calaamad ka mid a calaamadaha marka uu xanuunkani uu yeesho. Inta badan haddii aan A-da ku horeeyo, A-du inta badan waxaa la yihahdaa waa acute, oo inta badan waa xanuun iska taga. Badiba wuxuu ku dhacaa ciyaalka ayuu ku dhacaa, waxaana lagu kala qaadaa waxyaalo hygiene-ka la xidhiidha, oo ilmihii yaraa isagoon farxalin inuu cuno ama saxaro iyo biyahan wasakhda ay dadku ay cabaan, waxyaalahaas inta badan uu xanuunkaasi ku yimaadaa. Muddo 3 wiigana qofka wuu ka tagaa. Haddaba noocan hepatitis B-ga ah ama cagaarshow B-gu waa nooca ugu daran. Waa nooc lagu kala qaado galmada, waa lagu kala qaadaa. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa pregnancy woman during childbirthka, xilliga hooyada uur kale ay ilmaha dhalayso waa lagu kala qaadaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa xanuunkan tattoo-ga iyo waxyaalaha la mida, ama sharing needleska, in irbadahan iyo waxyaalahan la wada isticmaalo. Sidoo kale infected blood oo hepatitis qaba in adiga lagugu shubo, blood transfusion lagugu sameeyo, xanuun qofka qabay laga soo qaado, adoo caafimaad qaba lagugu shubana waad ku kala qaadi kartaan. Waana nooca ugu faraha badan ee qofka bini'aadanka dhibaato u geysta. Hepatitis B-ga ayaan saddex u kala qaadaynaa. Mar jidhkaagi buu soo gelayaa oo si yaroo fudud buu kaaga baxayaa. Marna jidhkaagii buu gelayaa oo waad la noolaanaysaa, beerkaaga wax dhibaataa ma gaadhsiinayo. Marna jidhkaagii buu soo galay, waad la nooshahay, beerkaagiina dhaawac buu gaadhsiiyey. Saddexdaa nooc ayaa loo kala saaraa. Noocan haddaba hepatitiska ee khatarta ahi wuxuu gebi ahaanba keeni karayaa in beerkaagu markaa uu dhinto, kabacdina aad sidaa ku geeriyootid. Xanuunkani wax daawo ah ma leh, wax la tacaalitaan oo lagu kantaroolo mooyaane, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay. Laba nooc unbaa ka hortag gale marka cagaarshowga laga hadlayo: waa nooca A-da oo isagu laba irbadood leh iyo nooca B-da oo saddex irbadood leh. Tusaale ahaan A-doo kale waxaa laga qaadanayaa irbadda markaad bishan qaadatid, bisha bisha ku xigta unbuu qofku qaadanayaa. Nooca hepatitis B-ga ee khatartaana muddo 6 bilood ah ayaa lagu soo koobaa, muddo 6 bilooda ayaa gebi ahaanba markaa lagu soo koobayaa. Nooca C-da la yidhaahdaa isagu inta badan waxay isku mid yihiin nooca B-da isku mid yihiin, oo waxyaalaha B-da lagu kala qaado ayaa lagu kala qaadaa. Nooca D-du ma yimaado ilaa ma qofku uu hepatitis B yeesho. Marka hepatitis B haddii aad tallaalkiisa qaadatid, nooca D-dana waad ka badbaadaysaa. Nooca E-da ahi isaga waxaa inta badan Asia ku badan yahay oo dalalkan Africa kuma badna. Waxyaalaha complicationka ama dhibaatooyinka laga dhaxlaana inta badan hooyooyinka uurkale ayaa kala kulma. Haddaba Dhibaatooyinka xanuunkan hepatitis B-ga laga dhaxli karo waxaa ka mid ah in qofku markaa uu yeesho, maxaan kuu sheegaa, beerkaagii uu dhinto ama howlgab uu noqdo, waana xubin markaa jidhkaaga muhiim ku ah. Waxaana laga yaabaa qofku inuusan wax calaamada ah markaa uusan dareemin, oo waxaa la yidhahdaa 80% haddii xitaa beerkaagu markaa uu shaqooyinkii hayay ama uu dhintaba, qofku inuusan wax calaamadaa dareemin. Marka awood ayuu Ilaahay quwad buu siiyey beerka uusan xubnaha kale markaa uusan siin. Marka qofku waxaa laga yaabaa isagoo xanuunkii leh inuusan wax calaamadaa dareemin. Haddaba calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid a qofku markaa inuu lalaba yeesho, matag uu yeesho, calool xanuun uu yeesho, sidoo kale kaadidiisu markaa ay isbedesho qofka, oo waxay leedahay rinjiga shaaha bigayskaay oo kale ayuu noqdaa, amase pale stool buu yeeshaa, ama sida saxarada waraabaha oo kale. Waxaa kaloo aad u muhiima oo inta badan dadka Soomaalidu ay ku garan og yihiin, waxaa ka mid a qofka cidiyihiisii, indhihiisii iyo jidhkiisiibaa wuxuu noqonayaa yellowish oo huruud buu noqonayaa ama jaalle, waana sababta Soomaali fara badan ay ugu bixiyeen indha caseeye ama cagaarshow ay ugu bixiyeen. Xanuunkani ma leeyahay wax ka hortaga? Yes, ka hortagiisu waa irbadaha aan hore usoo sheegay inaad ka qaadatid. Kabacdina waxaad free ka noqonaysaa in xanuunkani uu kugu dhaco. Xitaa haddii aad la galmootid qof xanuunkan qaba, ka qaadi maysid, waayo protection ayaa markaa ay ku siinayaan irbadahaasi. Xanuunkan haddaba haddii uu qofka uu ku dhaco, wax daawaa ma leeyahay? Yes, wax daawaa waa leeyahay, waana la controli karayaa haddii xilli hore la ogaado. Marka waxaa fiican qof kastaba inuu goob caafimaad tago, isbaadho oo xanuunka uu iska baadho. Marka haddii xanuunka markaa uu hayo qofka, lala tacaalo oo daawooyin beerkiisa dhaqa iyo kuwa lagu kantaroolo xanuunkan la siiyo. Haddii uusan qabinna, markaa uu tallaalka uu horay uu ka qaato. Dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida way gubaan tallaal, waxay moodaan indhacaseeyaha ama xanuunkan cagaarshowgahay inuu dabka ku tago, laakiin taas wax ka jira ma jiraan, oo qofka beerkaa xanuunaya oo infectionkan wuxuu si toosa u abaaraa beerka, laakiin qofku wuxuu gubayaa skinkii. Deetana waxaa laga yaabaa xanuunkii beerka ka hayay inuu intuu ilaawo, kan dabkan lagu gubay uu moodo inuu ka caafimaaday. Su-aal kala imaan karta oo ah: hooyada uur kale ma dhali kartaa ilmo caafimaad qaba haddii ay markaa xanuunkan ay qabto? Yes, hooyada uurka leh waxay u baahan tahay weliba bila hore in la ogaado xanuunkaas, kabacdina daawooyinka lagu control la siiyo, kabacdina markaa ilmo caafimaad qaba markaa ay hooyadaasi ay dhasho. Xanuunkan maxaan lagu kala qaadin? Qufacaan lagu kala qaadin, in qofka hug la siiyaan lagu kala qaadin, hindhisadaan lagu kala qaadin, naasnuujinta ayaan xanuunkan lagu kala qaadin. Xanuunkan waxay isu soo dhow yihiin xagga kala qaaditaanka xanuunkan ama co-infectionka waxaa la yidhahdaa HIV-ga oo kale, oo qofka haddii hepatitis uu qabo, waxaa muhiima in laga baadho HIV na laga baadho, maadaama xanuunadani ay xidhiidh leeyihiin. Sida lagu kala qaadana ay isku mid yihiin keliyata marka laga reebo hepatitis B-ga hooyadu naaskeedu kama qaadi kara ilmuhu, laakiin HIV-gu hooyadu markay naas nuujinayso wuu ka qaadi karaa. Intaasaan doonaya markaan dadka inaan la wadaago. Haddaba dhambaalka aan ku wadaa waxaa weeye: noqo qof free ka ah xanuunkan beer xanuunka, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun dilaaya, beerkaaga dili kara, aad u geeriyoon kartid ama dhibaatooyin aad la noolaan kartid. Xanuunkan ka hortag, isbaadh, xarun caafimaad tag, isbaadh nooca haya, ha lagu ogaado, ha lagu dabiibo, xaaladaada beerkaaga la soco haddaad xanuunka qabtid. Haddii aadan qabinna, talaalkiisa qaado. Aynu noqono markaa bulsho ka caafimaad qabta gebi ahaanba xanuunkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.